Maanta magac uu isku sheega anaa ka magac badan. Magac haddaad leedahay bulshada.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxmed meel walbaa joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysay ee aad daawanayso channelka Cabdifatax Bulshaawi Official, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe, like, share iyo comment. Intaas oo dhan waxay anay tahay dhiirigelin. Haddaa hore noola joogtay noola joog, haddaa nagu cusubtana soo dhawow. Maanta muuqaal baa inoo wadaa. Mar walba halkaan fadhiisana waxa weeye ama aan kaamirada soo hor istaago oo aan raba inaan wax iniin soo gudbiyo, inay waxaas ahaadaan itus oo itaabsi, inay xaqiiqo ahaadaan, inaan aanu been sheegin, qofna been ka sheegin, yacni si cadaaladana aan dadka u dhexdhexaadiyo. Saakadii horeba waxaa laigu soo sheergareeyey muuqaal aad iyo aad u fara badan, yani shaksiyaad aad u fara badan oo contactiga asxaabteeda ah baa iisoo diray. Waxaa laigu soo diray WhatsAppka. Qaar ka mid dadkaas waxaa lahaayeen waxaa muuqaal YouTube ah. Muuqaalka YouTube-ka ah waxaa duubay walaalkay Axmed Saadaq oo dadka u yaqaanaan Yacko. Yacko baa muuqaalkaas duubay. Yacko markuu muuqaalka duubay, muuqaal wuxuu ahaa uu qof kaga cabanayay, qof isaga dulmiyey uu ka cabanayo, inkastoo shaksiga marka uu ka cabanayo Yacko uusan tilmaamin. Haddaba Yacko si guud buu u dulmaray, wuxuu yidhi qofkaas uu isgaranaya qofku yahay, waa qof aniga waxa weeye aan caawiyey, heer gaarsiiyey, magac u yeelay, aniga dartay ku helay views fara badan, subscribe ku helay, qodobo badan buu taabta. Shaksigaas wuu isgaranayaa buu yidhi. Muuqaalka saaka markay dad badan WhatsAppka igu soo dirdireen, qaar ka mid ay dhahayaan Cabdifatax Bulshaawi adagaa lagaa hadlayaa, Yacko aduu ku haystaa. Sida on halkan markaan soo fadhiisto waa inii sheega markay wax dhacaan inaan wixii markaas xogtooda soo aruuriyo, xog dhammaystiran markaan ka helana aan markaa mujtamaci Soomaaliyeed la wadaago. Dee waxaan ka hadlayana ma aha wax private, waa wax public waxaan ka hadlayo. Marka eedeyntaas maadaama dadka qaar leeyahin Cabdifatax Bulshaawi adigaa lagu haystaa, Axmed Saadiq adiga maxaana dhex maray, Yacko maxaana dhex maray? Yacko ani waa walaalkay, waa saaxiibkay, waqti badan isla qaadanay, ilaa iminkadan sidoo kale aan isla soconno. Wax kale ma sameyn. Muuqaalkii baan daawaday, qof magaciisa muusan sheegin, laakiin wuxuu sheegay oo keliya inuu qofkaas aada u dhibaateeyey. Okay, Yacko ani markii waan wacay, 17 daqiiqo iyo 3 sakin baa kol wada saarneen. Intaasna waxaan kala hadlayey muuqaalkaas aa soo duubtay, walaal muxuu ahaa, yaase ka hadlaysay muuqaalka? Horta markii hore ugu horreysay oo aniga la iisoo diray ka Cabdifatax Bulshaawi ahaan waan qiimeeyey, cidduu ka hadlayana waan dareema, laakiin su ninkii dhibka ka cabanaya hadduu iska hadal oo magaciisa uusan sheegin, aniga inaan sheega markaa lagama yaabo, waayo shaksigaas kale aniga waa saaxiibkay. Dhibaatada uu Yacko ka tabanayo mid lamida ani waan arkay, inkastoo aanan igu sameyn wax dhibaato ah oo aan maanta halkaan oran karo waa ka tabanaya aysan jirin, laakiin saasaanteeda aan arkayay. Saasaantan waxaa keenaya qofku markuu magac uus yiraahdo magac baa yeelatay ama caan baa tahay ama bahasha lacag la yidhaahdo views ka sameeyo, qofka isbeddel weyn baa ku dhasha. Waana wax aana wada ognahay in qof bini aadan ah uu lacag darteed wax walba uu sameyn karo, suu magac u heli lahaa wax walba uu sameyn karo, ilaa hal hal qof oo Ilaahay u naxariista oo iimaan siiya macana. Dadka inta badan waxa weeye see magac ku heshaa oo caan u noqotaa, social media ka dhex muuqataa, iyo sidee lacag ku yeelataa. Labadaas dadka waxyaaba badan bay u sameynayaan, waxyaaba xaaraan iyo xalaal iskugu jira way u sameynayaan. Dadna talentooda inay kusoo gudbiyaan bay u sameeyaan, oo yani aqoontooda dadka usoo bandhigaan. Qofka hadduusan aqoon xirfad kale uusan lahayn, wax allaale wax uu magac ku sameyn karo, lacag ku sameyn karo buu u sameynaya. Muuqaalka horta qayb ka mid ah oo Yaako oo dadka soo wada direen baan rabaa inaan wada daawano. Dadka dhahay Cabdi Bulshaawi adigaa laga cabanayaana, nin aan laga cabto waa ka weynahay, nin weligay waxa weeye dhib ama eed laga sheegtayna ma ihi.
Dhaho muxuu yahay Yacko?
Horta Yacko muuqaalka markuu duubayay indhihiisa la fiiriyey, Murugo iyo ciil iyo xanaaq baa ka muuqda. Muuqaalkan Yacko markuu duubayey, dadku laba siyaabood ay u fasiran karaan. Labada siyaabood dadku u fasiran karaan waxa weeye, marmarka horta in la yihahdo views bay isku raadinayaan, ama in subscribe la helo ama views la helo. Intaas horta Yacoob ka wen yahay, waad ogtihiin, waa aabaha Fanproj ama turjumaada filmaanta. Dadka kale ee social mediaha, gaar ahaan Fanprojka ama filmaanta turjuma, ee aniga ka shaqsaantii asxaabnahayn, asagaa sabab ahaa oo iskaayo baray oo saasa sababkiisaan isku baranayba. Dhammaantood waxaan isku baranay asaga sababkiis. Marka Yacoob maanta lama oran karo magac buu raadinayaa. Qof magac raadiya uu ka dhan yahay, mar hore ayuu magac sameeyey. Waxaan ognahay in YouTube ley fara badan ee ku sugan Muqdisho inuu asaga soo gacan qabtay oo asaga wax la soo duubay. Hadduu magac raadinaya, maalmo social media lagu arki karaa, laguma arka Yacko.
Yacko maanta magac uu isku sheegaa anaa ka magac badan. Magac haddaad leedahay, bulshadaada kama xumin, waad ku dhex lahaan kartaa, kuma diidan. Laakiin Yacko aan la tartama waa kuga ceeb. Yackoogi shalay garabkaaga istaagay, kusoo garab qabtay, waxaad jeceshahay kuu sameeyey, shalay kuma aanan xasdin. Shalay haddaan kaa jeesan lahaa, maanta saan uma aadan hadasheen. Balse in saan u hadashid waxaa koosgareeya waxa waaye adigoo shalay soo baxay amaanta bulbulbulbul dhahde. Wax bulbulbulkaa siiyana kow number one anigaa ka ahaa. Shicibka waxaan u sheegaa, asxaabtayda, taageerayaasheeda aan u sheegaa maanta in kelmaddaas shaksigaas uu idhaho waa waxa shaksigaas uu idhaho waa.
Muuqaalku maadaama uu dheer yahay, inaan muuqaalka raash ka bixiyo ma soo qaadan ee just keliya inaan ka hadlo eedeyntan liisoo jeeda leeyahay adaa lagu jeedaa in aniga beris ka yeelo. Waxyaabaha muuqaal ka mid a waa daawan kartaa, Yacko pagekiisa waa geli kartaan, waa daawan kartaa muuqaalka in uu weydiiyey meesha isheeg maga lambarkiisa lasoo weydiiyey dadka qaar oo taageerayaashiisa ay dhaheen lambarka Yacko waa u baahannahay, oo shaksigaas diiday oo yidhi lambarkiisa maba hayaba oo inkiray. Shaksi ku hadlayana waan garanayaa, waa nin saaxiibkaya. Yacko keliya hadduuba ka cabtay, waxa weye dad kale marka hadda oo dhiman ma jiraan, dad badan oo ka cabanayo kale oo iyaga social media ku jirta waa arkay. Haddii arrin saa kusii socotana, waxa weeye waxyaaba badan baa waxa weeye fashilmi doona haddii la idmo.
War magaca aniga haddaan samaysanayo, magaca ma aha mida hadda aan shaqaystay ama aan social media inta soo dhex fadhiistay aan jaqjaq ka dhahay ma aha. Magaca meel foga laga keenay. Magaceyga Yacko meel fogow ka imaaday, waddankoo burbursan, waddankoo baaba'san aan aniga shaqaynay, aan bulshada qancinay, waxay doonaana u sameynay. Aniga kuguma dayanayo adiga, balse waxaan ku leeyahay waxaan usoo fadhiistay warkaagaa iga batay, warkaaga hee aa iga batay. Isqabo oo noqo qof micnaha isceshta noqo isku.
Yacko isaga subscribe-kiisa wuxuu marayaa 7400, 74,000 buu marayaa subscribe-kiisa ka wadaa, 74,000 oo subscribe buuba Yacko haysa asagoo social media saa ugu jirinba.
Ta noqo, isku facmanin, ilamana tartami kartid. Tartan wuxuu idinka dhexayn karaa shakhsiyaadka adiga kugu filka ah oo tartan idinka dhexayn karaa non macalinkaaga. Macalinkaaga hadduu views yar yahay ama hadduu subscribe yar yahay, ma la tartami kartid. Subscribe-kayga ha yaraado, viewskayga ha yaraado, shicbiyaddeeda ha yaraato, laakiin bannaanka haddaan istaaga Yacko aan ahay. Shicibkayga waa ay jecel yihiin, asxaabtayda waa ay jecel yihiin, taageerayaasheeda waa ay jecel yihiin. Magacayga meel walbuu maraa. Ma aha mid hadda aan shaqeeyey ama aan social media inta lasoo fadhiista aan jaq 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 ka dhahay, ma aha. Mid hore aan usoo samaysta waaye. Dalko sakiin lagu kor socdaan shaqaysa aan shaqaynay, aan guwaabinaya dhalinyarada, aan guwaabinaya, aan ka guwaabinaya qoryaha inay iska dhigaan ee qaataan qalinka, aan ka guwaabinaya. Viewsna kuma raadinaynin, magac ma aragtay, like-na kuma raadinaynin, subscribe-na kuma raadinaynin. Markaas YouTube aan rabaa marka aad dhehaysay, markaan kuu soo istaagaya, subscribe inaan adiga kugu helo kuma raadinayn ee adiga inaad magac yeelato oo kor u kacdoon kugu raadinaya. Maanta haddaad soo jeesato oo aad noqoto abeese faraqayga aan ku korsado aad noqotay, Aniga bulshada ma kugu ceebeynayo, ma ku dhahay hebelow adiga waay, ma ku dhahay hebelow adiga waay, ma ku dhahay, balse hadalkaaga waa igu batay. Fadhigayga mar walbaba liigu ku keenooya, xitaa codod aad soo duubtaa la ii keenay, codod lagaa duubay aa la ii keenay oo aad dhehaysid.
Muuqaalka maadaama uu dheer yahay, inaan raash ka bixina ma dooneyn, laakiin qodobada keliya aan isdul istaagno oo Yacko ka xanaajisay, wejigiisana si u artaan bedelmay, indhihiisa guduud noqday. Saaka xataa marka waan hadlaynay, go'aanku qaatay wuxuu ahaa haddii arrintaasa ku socoto inuusan la ficiltamin ardaygiisa, uusan social media la soo fadhiisan, laakiin isagoo tilaabo ka qaadi doono ka shakhsiyadiisa. Shakhsigaas horta aniga waan garanayaa. Intuusan markii muuqaalkan la isoo diray aan furay baan hore ka gartay shakhsigan wuxuu yahay, waayo shakhsigan intuusan caan noqon, intuusan magac yeelan, intuusan views badan helin, intuusan subscribe badan helin, wuxuu ahaa dadkii annagu aan soo gacan qabanay buu ahaa. Dadka oo ka cabanayana keligiis ma aha Yacko, dhalinyaro badanna waa arkay oo isla youtuberleyda ka mid a oo dhahay inuu ninkii maxaa ku dhacay saaxiibkaay ahaa. War waxaan kuli anigu waan dareemayaa, laakiin jawigiisa ku jiro oo hal iska daayo, waqtigaas ka qaato, maadaama nin dhalinyara oo horumar rajeynaya uu yahay, bal meeshuu gaaro baan arkaynaaye, faraha ka qaada maanti. Marka maanta macalinka weynaa Axmed Saadiq isaga soo garaac qabto, wax walba u sameeyey, hadduu ka cabanayo de waxa weeye annagana meesha waxaa nooma yaalaan. Laakiin haddii ay dhacdo in uu saa kusii socdo oo dadka sii dhibaateeyo, codadka uu sheegayo, muuqaalada uu sheegayo ee Yacko soo gaaray, anafkaygu ii soo diray, waan arkay codadka iyo waxaa laga soo duubay ninkaas, waan arkay. Runtii lafkay lama filaan bay ugu noqotay, wallahi lama filaan bay ugu noqotay iyo wax loo qaadan waayey. Marka nin weynna waa taban koran lahaa, qof weyn baa tahay. Hadda bulshada ay ku arkaan inaad magac nin magac la tahay, maamuus la tahay, laakiin waxyaaba lagaga xishoonaya baa jira. Haddaan sii hadlan waxaan ka baqaya in magaca qofkaas iga soo fakado. Marka muuqaalkayga intaas kasoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalka muuqaal lamida kulmi doono, waxaan ka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.